Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiina oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xiran tihiin channelka ama aad u garab taagan tihiin oo aad inooga soo dhinac muuqataan. Waad ku mahadsantihiin intaa inoo follow garaysan oo mar walbaba subscribe noo ah, way mahadsan yihiin. Kuwa soo socda way mahadsan yihiin. Kuwa inala joogo oo hadda inagu soo biiray ama dib inooga soo biiray idinka aad gaarsiiseenna way mahadsan yihiin. Kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Channelka iga qurxiya dhankiina oo i taageera oo igu taageera inaad like, share iyo subscribe intaba aadna siisaan. Waa xaggiina, idinka wax idinku nahay, idinka wax idiin soo dhignaa, idinkaa idin taaga, yacni inaa idina taageertiin aan idinka sugnaa. Cid kaleeto aan u hadalno ama aynu wax usoo gudbino oo idinka ahayn ma jiraan, mana jiri doonaan, mana jirayaan. Soomaalida ayaan wax usoo gudbinaa. Waxaana rajeynayaa inaad dhinaciina ka qurxin doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta mowduuca oo aan inoo hayo oo dhammaan aanu doonayo in aan maskaxda, maanka iyo muruqa aan ku wada saaranana muxuu yahay? Waxa uu yahay ninkii odaga ahaa ee Sharmaboy maalmahani waan iska aamusnaa mooyaane, dab iyo naar unuu soo waday, olol unuu soo waday. Hees walbaba heesta kale waa ay ka darnayd. Intiiba waxaa been dhihi doonta mid hadda uu soo wado. Xaggay ku socoto ma aqaan, cidda diyaarisay ma aqaan, wax loola jeedo ma aqaan, laakiin waxaynu doonaynaa in aan adigaba kuu daayo. Haddii aad adigu wax ka fahanto, markaas ayaan wax ka dhihin doonaa. Ee bal marka ugu horeysa muxuu leeyahay? Daawasho wacan.
Heblaayo hala siiyo boon ama ku dilaa stone, hadduu dhaafo zone kama helo buuq, turn down the tone. Ma kaftamo, waxaa jebinaa pack pon no mon. Ii sheeg haddaa rabto loan ama gamstone, kugu raaxaysanaa sida John Stone. Okay, ereyadaas inaba caadi maaha. Ani qaabkay u dhacooyin fasiraadooda le iga maqan maahane. Legendkaas inaba caadi maaha soo dhaha, ama ereyadiisa wax jira maaha soo dhaha.
Sidaa soo wada aragteen, anuu ninkii diyaariyey waxaan u arkay Cadnaan Model, sababtoo ah isagaa ku dhow, ama waa ninkii kale ee saaxiibkii ahaa magaciisa Laqay kolley. Laakiin heestani hees soo socoto waay, meel ku socoto waay, ulajeed leh waaye, meel lagu wado waaya, waxaba waayo isku fuuqsatay. Laakiin meeshay ku socoto waxaan doonayaa haddii aad fikir ka haysato inaad nala wadaagto. Ninka macnihii nagaga fadhiyaa waxa uuna leeyahay waxa ay idinla tahayna bal wayn idiin dayn doonaaye ii sheega ayuu leeyahay. Waynu kuu sheegi doonaa Sharmow, annaga bal aynu isku yara laabane, bal inta aan isku laabanayno oo mawduuca kan kaga dhex hadlayno bal inoo yara kaadi, aan dib iskugu soo noqon. Annaga waxaan rabaa inaan ogaano reer Sariicaadow dhammaanba ninka odag ahaa dagaal uu ku jiray ama cid uu kula jiray ama aan meel ku ogeyn ma jirto. Meel uu maalmahan weerar ku yahayna ma jirto. Dagaal waxaa ugu dambeeyey ninkii odaga ahaa ee Xuseen Oji, intaa ayay kusoo dhammaatay. Ma jirin fanaaniin kale oo ay ishayaan ama cid kale oo markaasi wax kala dhexeeyaan, markii laga reebo in la yiri Sharma iyo xaajidiis way kala tageen. Dadka soo suuq geeyana markaa waa wada ognahay oo reer YouTube ley iyo reer TikTok ley ahaayeen. Waxa uuna kusoo karbaashay muuqaal markaasi kaaga dhex muuqda fideogan hadda aad daawanaysid. Ninka waxa uu taagan yahay aniga iyo malyuumaanka, hadda si fiican u dhegeyso, aniga iyo malyuumaanka god uuna ku kala hari doonaa inta aan adduunyo saarannahay. Qofkii aa abaalkii ogaa soo galay, jacaylkii ee ii qabtay darteedna soo martay waddo ee ragga qaar ka cabsanayeen oo markii ay bilowdana ay soo jidaysteen, in aan kala tagnaa abid lagama yaabo. Bini'aadam way isqaban karaan, hadda taa ku darso oo kuma dhahayo bini'aadamka isma qabanayaan ama isma dagaali doonaan, laakiin waxa uu taaganya ninkan, anugu waa ku fara adeegayaa intii ay markaasi nolosheeda jirto iyo inta aan markaasi noolahayba waan ku fara adeegaya. Aniguna waxaan ku leeyahay ha sii dayn gacanta midig keliya maaha, bidix iyo midig intaa iskugu dartid dhabarkana ku xidho, sababtoo ah waxay adduunyada kugu siisay hadiyada aanan bini'aadamka lacag kasta uu leeyahay uusan awoodi karin inuu helo. Maamooyinka hadda amaba sanadadan amaba maamada kula nool ama xaajiyadaada iyo xaaskaaga waxa ay ku ahaataba ilaasho inanow inan yahay, adiguna xaajigaaga ilaasho. Waa iga dardaar. Intaa aan dib ugu soo laabto mawduuceena, ninka odaga ahaa marka sidaan ka wada warhayno dagaalkii kaasaa isna ugu dambeeyey oo dagaalka dhinaca kale social media. Waxaana markaasi aanu wada ognahay in ay.
Iska dhacaan marmarka qaar sanadada, sanadba markaa iska joogtid, haddii aad fanaan tahay ama haddii aad qof caana tahay, waa lagu soo kicinayaa. Markaa hurudid ayaan ka wadaa oo aad lagu arko in aad adduunyada kasii baxaysid, waa lagu soo kicinayaa. Soomaali ayaa u nahay. Waxaa jirto dad markaasi iyagana kusoo istaaraya oo dhahaya, "Waryaa, waryaa, waad huruday, hurdada kasoo kaca," si aynu isku weerarno oo aan markaasi u helno xogo badan oo aan maanta haysanin. Ninka odaga ahaa ma jirto cid maanta dagaal kale uu kala dhexeeyo. Mid cusub muu soo wadaa? Dad cusub may weerar isku yihiin? Meel cusub muu hujuum ku yahay? Si cusub muu u dagaalami rabaa? Anu ma ogay haddii aad adigu og tahayba. Sharma waxaanu mar walba ku ognahay, aniga ahaana aan ku ogahay, in uu markaasi yahay fanaan aanan inta badan jeclayn in uu markaasi dad ay ishaystaan ama iska dabalaalaadaan oo ama laisku dhegnaado. Dhanka kaleeto waxaa qadka kasii baxaya oo aan maalmahan iyo maalmahanba aana arag ninkii odaga ahaa ee saaxiibkeen ahaa, fanaankeenii ahaa, ee Sharmana ahaa gacantiisa midig. Markii aan ku leeyahay gacantiisa midig, waa halka uu ka socdo amaba uu fankiisa kasoo hana qaaday, qofka sida weyn u dhinac taagnaa ee Maslax Mideeye. Lama hayo isagana, qadka waa laga la'yahay. Waxaanu leeyahay, Sharmow, saaxiibkaa qadka kusoo celi adigoo kala maqan. Bal horta dadka waxaa tustaan in ay wax jiraan, in ay markaasi aad idinkoo kala maqan haddana aad isku garab noqon kartaan, isna garab istaagi kartaan. Waa in aad tustaan bulshada kale si ay markaasi saaxiibkeen weli qalbiyadooda kama baxaya dadka. Waa fanaan nagu qaali ah, laakiin waa la waayey. Sharmow, ninkii odaga ahaa waa la waayey. Waxaa la doonayaa inaad adigu dib ugu soo celisid. Midda kaleeto oo aan rabo ama aan raadinayo waxa ay tahay, qofka kale iga maqan ee baafinta maanta ii saaran waxay tahay Farxi Kaba Yare oo dhammaanba social mediaha qaybihiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahayd social mediaha xaggan TikToka, haddii ay ahaan lahayd xagga Instagramka, haddii ay ahaan lahayd Snapchatka, haddii ay ahaan lahayd Facebooka, waa laga waayay. Iyadana baafin ay ii saaran tahay. Ciddii meel ku ogey, gabadheena waa naga maqan tahay, naloo soo celiyo. Fanaanadeeni fanka way ka baxday, nolosha kaleetana ma aragno meeshay ku dambeysay. Ciddii arogay bal inoo soo yara qabta oo meesha noo soo sheegay halka ay ku dambeysay. Ninkan Sharma Boy ahna heestan oo muusig la saaray, aniga hadda iga qora, heestan way soo socotaa. Horta ciday ku socotaba Soomaali hadda kuma arkoosid oo wax Soomaali af Soomaali kuma arkoosid. Inta sare le laguu sheegay, inta kaleeta Soomaaliya ku jirto. Waa laislaab garaacayaa, waa laysku gacan qaadayaa, waa laisbudaynayaa oo meel ayaa la saarayaa. Heestan markay soo baxday, annaga iska daa, ilaa iyo cadaankay ka gadmi doontaa, dadka Maraykanka joogo ee ka gadmi doontaa oo reer Maraykan ah. Ninkan nin tagay waay, hore u sheegay, fanaankan wuu tagay. Fanaankan nala mid ma ahan, wuu nala joogay, laakiin maanta ma nala joogo. Walaalkeen waa uu naga baxsaday, waa soo qabsanaynaa sida Keenaan iyo ay inooga baxsaday, inuu nooga baxsadaa ka cabsanaa oo Maraykanka nalooga gato, oo ninka la dhaho waaba Soomaaliba ma ahayn asalkiisa hore, Maraykan ninka dhumo ahaa in la dhaha ka cabsanaa. War Soomaaliya ah gacan adeegno. Ninkan wuu tegi rabaa, wuu sii socdaa, waana aragteen heerka uu gaaro. Horta aad baa ugu faraxsanahay, waan ugu hambalyaynayaa. Mar walba waxaan leeyahay, niyow, waxaa fahantay shaxda guud ee markaasi heesaha ayaad fahantay. Maanta waxaad gaartay in aad fahantid sida loo maamuli karo dadka, inaad fahantay aan dareemaya. Guuleysaa ku leeyahay, hore u socaa ku leeyahay, xaggaaga hore sii fiiri, xaggaa dambe dib ha usoo fiirin, laakiin anagaa joogna xagga dambe, warna soo fiiri. Laakiin waxaan rajeynayaa inaad mar walba mid guuleysta aad ahaatid oo mar walba aan anagana ku garab taagnaano wanaag iyo wax walbaba. Aad baad umahadsantihiin reer Siriicaad. Videogan la gareey, siina share gareeya. Heestan waa sugi laana markay soo baxdaan oo ballan eh. Muuqaalkan in la gareeyo, meel weyn gaarsiiya. Inta aan muuqaalkan mid xigo aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa haye, macsalaama.